War deg deg ah: ciidamada Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya oo ka hortegay weerar afjara oo kooxda Al-Shabaab ay doonayeen inay ku qaadaan deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliyihii ururka afraad ee guutada 17aad ee ciidanka Gorgor oo ku shahiiday weerarkaasi Al-Shabaab ay kusoo qaadeen deegaanka Bariire. Haddaba maxaa khasaaraha oo dhankooda la gaarsiiyey Al-Shabaab? Sidee bayse iminka ay xaaladdu tahay? Waxaan rabaa inaan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Bariire. Soo dhawaada saaxiibayaal, idinkuna muuqaalka leeg noo saaro oo sii share gareeya, una duceeya taliyahaasi iyo askartii kale ee ku shahiiday weerarkaasi Al-Shabaab ay doonayeen inay kusoo qaadaan Bariire. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Bariire, ayaa ku warramaya in ciidamada Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya in ay ka hortageen weerar Al-Shabaab ay doonayeen inay ku qaadaan xero ciidamadu ay ku leeyihiin deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada ayaa la sheegay inay heleen xogta inuu kusoo wajahan yahay weerar culus oo sidoo kale ay doonayeen Shabaab in isaga ay ku bilaabaan qaraxyo, kadibna ay xerada toos maleeshiya dagaalamaysa ugu soo diraan. Markii ay ciidamadu xogta heleen ayaa taliyihii ururka ee ciidamada halkaasi ku sugan xukumaya wuxuu go'aansaday in ciidamada iyo isaguba ay ka hortagaan weerarkaasi maleeshiyada Al-Shabaab ay doonayeen inay kusoo qaadaan saldhigooda Bariire, islamarkaana aanay ku sugin xerada. Ciidamada ayaa kadibna u baxay goobtii ay kaga soo wajahnaayeen Shabaabku, halkaasay uga hortageen. Kadibna waxaa halkaasi ka dhacay dagaal culus oo la sheegay in maleeshiyada Al-Shabaab lagu gaarsiiyey khasaare culus oo dhimasho iyo dhaawac leh, sidoo kalena lagu fashilay inay xerada soo weeraraan. Nasiib darro, weerarkaasi waxaa ku shahiiday, Allah u raxmadee, taliyihii ururka afaraad ee guutada 17aad ee ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya, mujaahidkaas oo lagu magacaabi jiray, Ilaahay ha u raxmadee, Cabdisalaan Jaamac. Waxaa la sheegay in taliya Cabdisalaan uu marka hore dhaawacmay, kadibna loo soo qaaday magaalada Muqdisho. Intii aan la keenin Muqdisho ayuuse u geeriyooday dhaawacii soo gaaray. Waxaana la sheegay in iminka meydkiisa taliyaha la geeyey isbitaalka xoogga dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, halkaas oo sidoo kale ay ku sugan yihiin saraakiisha ugu shareysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira askar kale oo iyana la geeriyooday taliyaha. Dhammaantood waxaan leenahay Ilaahay u raxmado. Waxa ay geeriyoodeen iyaga oo gudanaya waajibaadkooda qaranku uu saaray, sidoo kalena ka hortegaya cadowga, una ogolaanin in xeradooda loogu yimaado. Taa beddelkeedana waxay go'aansadeen inay cadowga halkii ay ka carari lahaayeen ay toos u wajahaan, islamarkaana aanay dhabarka aadin, balse ay geeriyoodaan. Ninkaasi wuxuu ahaa nin mujaahida kana tirsan ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya. Ilaahay ha u raxmado, waxa uu ku geeriyooday weerarkaasi. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in xaaladda Bariire ay tahay iminka mid degan, isla markaana ay xaaladdu tahay mid hagaagsan oo aanay jirin wax dhibaataa oo soo gaaray ciidamadii kale. Sidoo kalena ciidamadu ay ku sugan yihiin xeryahoodii ciidan ee halkaasi ku yilay. 19 cisho ka hor ayuu taliya Cabdisalaan iyo ciidankiisuba waxay AMISOM ama ATMIS ay kala wareegeen xeradaasi Beriire oo markii hore taliska ciidanka ATMIS uu ku lahaa saldhig. Hase yeeshee qorshaha kabixitaanka ciidamada ATMIS ee Soomaaliya ayuu qayb ka ahaa in laga wareejiyo saldhigaasi Beriire. Maleeshiyada oo doonaysa inay beeniyaan in ciidanka xoogga dalku ay awood u leeyihiin amniga dalka inay la wareegaan ayaa isku dayayey inay halkaasi ka sameeyaan weerar afjara. Hase yeeshee ciidamada ayaa toos uga hortegay oo u diiday inay xerada kasoo ag dhowaadaan. Dagaalkoodii markii la fashiliyeyna dib ayay maleeshiyada u carartay, iyaga iyo gaadiidkoodii ay qaraxyada saarnaayeen intaba. Ilaahay u raxmado intii geeriyootay. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in maleeshiyada ilaa in ku dhow 11 ka tirsan dagaalamayaashooda in la dilay, sidoo kalena tiro kale la dhaawacay. Saraakiishu waxay sheegeen in sidoo kale ay ku raad joogaan maleeshiyadii baxsadka ahayd. Diyaaradaha dagaalka ee xoogga dalka ayaa lagu warramayaa inay iminka ka qayb qaadanayaan howlgalkaasi weli la doonayo in lagu sii baacsado maleeshiyadii Shabaabka ahaa ee saldhigga soo weerara. Haddaba wixii warar iyo warbixinaha ay kasoo kordho mar walba iyo daqiiqad kastaba halkan ayaan kula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya boggeygan Axmed Saciid Axmed. Aad aad baa umahadsantihin saaxiibayaal.